Calaa rasuulillah, maa bacdu. Ilaahay baa kelidii mahadle. Ilaahay baa kelidii mahadle. Hadalka intiisii badnayd waxaa yidhi odayaal hore oo iga horreeyey, hadday xildhibaanada tahay, hadday wasiirka tahay, dhammaantood waan salaamayaa. Xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, dhallinyarada ururka Hormuud, oo runtii aan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigu magaca abwaan baan ku imi, laakiin laba ujeeddo keliyaan rabaa inaan idiin caddayo. Hadalkaygana sumad baan u yeelayaa. Ciddaan la hadlayaa ee abwaano u sidaayo abwaano ahay waxa weeyaan dhallinyarada. Inta badan abwaanadu madalaha sidana ama xisbiyada, aniguba markaan iska soo qaadaya maan iman jirin, kamaana hadli jirin, laakiin waxaan isweydiinaynaa sanadka maxaa soo kiciyey. Waxaan sanadka ololaha u galay een Muuse Biixi ku taageersanay ee anoo xisbiga hore ugu jiray ilaa 2005-tii aanan haddana taageeranimadayda cadda inaan islaa dee abwaan baa tahay, dadkaad dhex u tahay. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaado qaran buu u baahan yahay dalka. Abtirsiin kuma badbaadaya, abtirsiinteennuna waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii abtirsiimo iyo reernimo jirto, anaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi adeerka yahay, walow isaga iyo Muuse Biixi Cabdi ay saddex habeeni kala xigaan, haddana waan raaci lahaa haddaan isleeyahay abtirsiintu waxay ku geynaysaa waddadii saxda ahayd. Hal shay baan caddaynaya, intii doodaysaa ha diido. Waxaan isleeyahay sanadka Muuse Biixi circulation 90 degree oo qof kasti arkayo. Waxaan maqli jiray ilaa maanta iyo maalintaan garaadsaday Jabuuti waa walaalaheed, laakiin waxaan isweydiin jiray weli horta Jabuuti maxaa idiin jiray ilaa Itoobiya u qaxdeen. Anaa nafsiyan isu weydiin jiray. Qofka bini aadamkaana inuu isxisaabiyaa fiican intaan isaga la xisaabin. Bal dhallinyaro, su-aal baan idin weydiinayaa, miyaa garanaysaan hal shay oo Jabuuti inoo qabatay oo la leeyahay waa la tegey oon ahayn baasaboor lagu dhoofo? Ma hayo. Muuse Biixi Cabdi dadkii aynu u gumaysnayne ilaa maanta iyo maanti aynu lahayn seedigeen, oo weliba degaanada Muuse ka soo jeedaha ugu badnaadaane, Jabuuti bay ahaayeen. Dowladnimadeenna cidda cagaa haysayna waxay Jabuuti. Muuse Biixi wuxuu 90 degree 90 u wareejiyey xagal 90 maalintuu yidhi waxaan qaatay heshiiska. Cid kasta oo Somaliland necabi waa ka soo horjeesatay heshiiska. Walaalayaal, hal tusaalaan rabaa dhallinyaro inaad intuso. Mustaqbalkii dalkan baa tihiin, annaguna mar baanu ahayn. Shalay markii la halgamayey mustaqbalkii baanu ahayn. Waxaanu ku naaloonaynaa hadday Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Lixle iyo Koodbuur iyo Aadan Shiine iyo Aadan Salebaan iyo bannaanka iyo duurka qamadi ku cunayeen, waan raaxaysanaayo, annagoo wanaagsan baan soo kacnaayo. Hadda ayaan magaalada Hargeysa si qurux badan dhex marnaa. Xornimada iyo gobonnimadaana kuwaasaa lahaa. Annaguna maanta waxaan idinka tegaynaa dardaaranka dardaarankiisii. Dhallinyaroy, hal shay baan idin leeyahay. War xalay tusaale qurux badan waxaa idiin aan wixii Xamar ka dhacay. Dadka la doonaya inaynu la midowno waa dadka dhallinyartoodii. Inagu dee hoteel walba waa joogtaa dhallinyarteenu. Kuwii idinla mid lahaa, hablihii iyo wiilashii xalay u soo baxay inay dibadda ku laydhsadaan, waxaa loo laayay si axmaqnimo ah oo arxandarro ah oo hilibkoodu ay cunaysaa lasoo duubay. Kuwaa lama midoobi karno. Maanta qarannimadeennu waxay taagantay heerkaynu badbaadin lahayn, fartiinnayna badbaadada ku jirtaa. Hal kelmad baan odhanayaa, ma durayo xisbiga Waddani, ma durayo madaxdiisa, laakiin su-aal keliyaan weydiinayaa madaxda xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay, war kuwaasaanaba odhanaynaa u codayo isbeddelkaba annagaa taageerayne, ha laydinka maqlo heshiiska Itoobiya si hagar la'aanaan u taageersannahay, iyo Jabuuti iyo Somaliland inay cadowgeenna koowaad yihiin, in Soomaaliya cadowgeenna koowaad yihiin, cagayna hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.